Iyaga laftooda haddii gudahooda la galo, waxaa lagu leeyahay Hargeysa lafteedu qabiil qabiil u kala xiran tahay oo beelba beelay meel u kala xiran tahay, isku dhismo aha.
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa.
Beela noloshoodu ay tahay nolol classica, beela noloshoodu aad u liidato, ayaga laftooda dhibaatadaas ku haya. Marka dad dhibaatadaas ku haysta, dad kale oo maanta wax ka sugaya ee meel inta soo istaaga leh wax cadaalad aan helno oo wax nolol.
Dama waa ka sii fogtaa adigu. Waxa weeye safka xagga dambaa kaga jirtaa, qolyihii kaa horreeya waaba qabtan sooma. Marka meeshan nidaamyadan hadda laga hadlayay ama Puntland jooga ama Hargeysa jooga ama meel kasta ay joogaan, waxay u samaysan yihiin waxa la yidhahda extraction, in qofka dadka gacanta ku haya inay wax kala soo baxaan meesha, ma garata?
Mm, mm.
Ma aha wax loogu talagalay inuu dadka deegaanka inuu xisaab uu account uu lala xisaabtamo oo uu macnaha adeeg sameeyo oo aragti lagu yeesho. Waxa weeye waa iska marka la yidhahdo waxaa la odhanaya doorashaa la qabanayaa, khad baa faraha la gelinayaa, indhaha laga sawira dadka. Waxa weeye iskuul ma imaanayo, jid ma imaanayo, waxbarasho ma imaanayso, dhakhtar ma imaanayo. Waxa weeye marka maxaa la doortay, maxaa la faa'iyey, maxaa doorashadu maxay tahay? Marka waa isku mid, waa shakhsiyaad baa dana ka wata, dana gaar ahoo family business bay waxaan u noqdeen hadda. Typical haddaad eegto Hargeysa, Garowe, meel walba fiiri, Galmudug, Kismaayo, Xamar, meel walba eeg, waa family business. Macnaha dad baa gacanta ku haya intaasaa macnaha wixii ay rabaan iyagu dhaqaale ahaan.
Waayo khatar intee la eg source fiir wadanka oo ku dambeeya sida baarta kheyraadkan dabiiciga oo ay ka mid tahay macaadintan oo hadda la dhoofinayo, xowl u socdo oo shirkado shisheeye ay ku xiran yihiin, qiimo fiican aan la siisanayno, ee iyadana aad arkaysa in dalkina laga bixinayo, dana shisheeye loogu shaqeynayo. Arrintaasu saameyn intee la eg ku yeelan kartaa marba haddii source gudaha hadda macdintii dhirtii maalin dhaweed ee arkeyna iyadoo Puntland geedihii la jarayo aan ogeyno soo dhamaataba haddii ama dib haddii loo noqdo dhirta qaarkeed waddanka laga suulinayo.
Arrintaas
Aad arkaysay maarata xoolihii duurjoogta, taas iskaba daa warkeeda horaa taas u dhamaatay. Hadda dhagaxdii iyo macantii intaas sano ayadana la daldalay, laga yaabo hadda lafteeda in shirkado kale oo shisheeye ah Faransiiska oo laga bixiyey ood arkaysa waddamadan West Africa laga eriyey inuu saameyn ku soo yeesho Soomaaliya, uu yidhaahdo bar anaga xataa uraniumta Soomaaliya lagu sheegay waa in gobollada Soomaaliya uraniumta lagu sheegay waa in heshiis aan la gala. Waxyaabahaas waxyaaba imaan kara soo maa?
Waa imaanaysaa, wax cusubna ma aha inaad maqlaysay baan u malanaya. Waddamada marka nidaamku burburo, waxa laala wixii meesha yaalla waa la boobaa. Waxaa la dhahaa tragedy of the commons baa la dhahaa. Dadka masaakiinta ah, ma garanaysaa, shicibka ah, nidaam maamula hadduusan jirin oo waxaan ilaalinaya, waxa weeye waddanka wax walba waa beec, ma garata?
Sax.
Gabadh baa beeca, geed baa beeca, dhagax baa beeca, kalluun baa beeca. Marka innaga estimate-ka dhagaxa la gurta ma naqaan lacagta qiimuhu joogo, laakiin xaqiiq ahaan waxa loo soo safray ee macnaha laga gurayo meesha khasab qiimo waa leeyahay. Waxaan aaminsanahay waa millions, macnaha millions, boqolaal milyan buu gaadhaya, laakiin aan estimate-ka ma aqaan, qiyaasta ma aqaan.
Sax.
Laakiin waxaan ogahay inuusan dhagax keliya ahayn, inuusan geedo keliya ahayn. Waxaan ogahay qiyaaso laga sameeye badda sida loo dhaco oo ah hanti Soomaalidu badanaaba aynaan si fiican u eegin qiimaha ay leedahay. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii $1 billion kalluun gaadhaya in laga xado badda Soomaalida laga saaro. Waxaana laga yaabaa sanadkaas in World Food Programka iyo IM iyo muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo World Bank iyo IMF ta iyo isku dar WHO iyo UNICEF wax oo dhan inay Soomaaliya ku bixiyaan $200 milyan.
Mm,
Labadaa boqol oo milyuuna waxaa laga yaabaa inay 95 95% inay Nairobi soo dhaafinba oo ma garanaysaa gaadhi iyo guri iyo mushahar iyo holiday fasax, ma garanaysaa?
mm. Sax.
Waxaaba laga yaabaa halkan waxaan ka dhegaysanayay Oxfam qolyo la yidhaahdaa report samaynaya. Marka waxay yidhaahdeen every hal gini kasta oo Oxfam, waa Oxfam waxa weeye waa hay'adda gargaarka dibadda Ingiriiska, ma garata?
Wada beeraha. Mm,
Marka Oxfam waxay tidhi pound halkii gini ee laga soo qaada England, dadka laga soo ururiyo Ingiriiska degan, marka la yidhaahdo meelihii lagu magacaabay 10p baa ka gaadha, 10 senti baa ka gaadha.
mm, Sax.
90-ka sentiya kale ma dhaafan halkan.
Mm.
Marka waa fahmaysaa, marka 1 milyan marka la yidhahdo 100,000 baa xagga gaadhaya, 900 oo milyan, 900,000 ma gaadhayso, ma garad? Halkii halka maga dhaafayso waayo mushahar
Alle ah waqti waa wax suuragal.
Aadan kaaga mahadcelin waa sida weliba aad noola qaybsatay waqtiga qaaliga aad noola qaybsatay. Allah ku cusiyey saaxiib, waan kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga.
Ay.
Allah ciisiga, maasha Allah, guulayso brother. Mm. Halo, halo.
السلام عليكم احمد.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Halo.
Halo, waa si wanaagsan ku maqlaa brother, barnaamij la socdaa.
Maasha Allah, aad iyo aadaan kuu maqlaa anigo barnaamijka waa la socdaa kowdhe.
Haye.
Ninkan Muuse lahayo horta doorasho dambo meeshaan kama sugaayo.
Waa gartay.
Waxaa kuu soo hertay Soomaalida qabiil qabiil iyo qolo qolo iyo deegaan deegaan ay u kala degtaa, soo ma?
Sax haa.
Nimankan anoon warkayga badinaynin, nimankan heer Boorame eh inay isku tashtaan haddii ay dhaqaalo la dhaho dhagaxa agtooda laga guranayo, kursina aysan meesha ku lahayn, lana gumaadayo oo dhowr nin laga dilay, inay intay isku tashtaan sidii SEC iyagana ay calanka Soomaaliya sidii u taageen ay iyaguna u dagaalamaan oo iska difaacaan ninkii naftaada iyo maalkaaga kugu yimaado, aan in la wax aad wada qaybsatiin aan ogolayn oo xaggiisa ay u badan tahay, dhibaato waa soo ma?
Mhm. Waa dhibaato waay, laakiin Cabdullaahi oo waxaan ku weydiinaa adigoo mahadsan brother, koonfurta Soomaaliya hadda weligaa ma aragta qabiil qabiil dul saaran, qabiilo Soomaali xataa ugu yar yar oo jufoonka yararka ah qabiil la haysto weligaa maqashay in qabiil intaan leeg oo qabiil majority oo gobol weyn degan iyo gobol wax la jiruba degan yahay reer Awdal ay degan yihiin, dad ilbaxa ah, dad nabadeed ah, in ay u hoggaansanaadaan ay qabiil ayaga aqoon ahaan soomaalinimada ka soomaalisan yihiin, ka wadanisan yihiin, ka dal jecel yihiin, in ay u hoggaansamaan, ay u noqdaan hayin u noqdaan.
Ha. Qabiil la haysto ma jiriyo. Oo oo si fiican.
Arrinkaasu maxaa is leedahay sababta keeni karta maxay tahay niyo?
Waa wax
Cudurka ciddaas ku dhac maxay tahay?
wax wanaagsan ma aha. Laakiin adigu haddaad waxaa la dhahay sacab weysha bere dibiga bere weysha bere dibiga ha quustee, ma fahante?
Mhm.
Haddaa adigu aad lafaaga la baqdo, dhibaatadana ay kugu socoto, adile un la aamusto, soo ma?
Mhm.
Marka waxaa loo baahan yahay inaa wax dhiba ku gaarana aad sheegto. Waxna waa wada leenahay oo dad isla wada nool oo isla degan oo laba qabiil oo haddii Alla kuu rooyahay qowmiyadda Soomaaliya ka tirsanaan nahay, aan wax isla qaybsano oo kuraasta baarlamaanka iyo kuwa maamulada iyo wasiirada aan isku dhex shaandhaysano, aan isla noolaano, waa wax jira, waa soo ma?
Laakiin 30 sano waxay waayeen inay hadda raadiyaan ama ay ka hadlaan meeshaan ogto dhulka in cagaha dhulka loogu dhuftay ood ogtahay oo Khaatumo edeb u dhigtay, inay hadda haddana yidhahdaan iyagoo fursadda haysta, fursad qaali haysta oo fursadaysan heli karin ay heleen oo maanta ay ka jilicsay meesha lagu kala tegey.
Jaaniska
Waxa ay bileet u soo goosteen maxay tahay? Shaleema dhamaatay film bileet u soo goosteen.
waa ka ina waa ka waxaa la rabaa marka inay minaha hadda jaanis bay haystaanba oo waxaa la dhahay cadowgaaga saaxiibkiisa waa saaxiibkaaga, soo ma? Marka waxaa la rabaa inay hadda ay iyaguna wixii baahidooda ay soo bandhigaan, haddii kalena anigu meesha waa ku kala guuraynaa amba hawsha saanay ku soconaysaa inay yidhaahdeen oo iyaguna calankooda ay taagtaan.
Maya, waxba maba yaallaanba maxaaba la qaybsadaa? Wixii waa lagu kala tegay meesha fantashiru fil arliya ka dhacday.
Maya, taa waa lagu tegay, laakiin saan kuma dhammaanayso, soo ma?
Marka asigu inuu tashado, asagu deegaankiisa u taliyo, fiiri, in asiga deegaankiisa u taliyo, deegaankiisa loo tashaa, dhaqaalaha lagala baxaa.
Waxba in isbedelaan la rajeynayso.
War anigaba deegaankii aan tashana maca salaama inuu yidhahdo soo kuma fiicno. Intaasaa ku filan. Maantana dagaal kale ayaguna qoladaas dagaal kale iyo awoodda dagaal ku soo qaadan ma laha.
Waa ta ta ta
Marka inay deegaanka u tashtaan yidhahdaan maca salaama nime aan kala daaya soo kuma fiicno, kuma fiicno. Marba maaragtay haddeenan intaas sanana aynan magdhowna aysan ka bixinin dhibaatada ku dhacdaan ay ciddaan maaragtay aysan cid u haysataba inay ayagu addoommo u yihiinba.
waa
Ya nin ku haysta nin ku haystaba adiga jiritaankaada ku haysta in adiga lagu sameeyeba.
waa taasay u muuqata taasay ku
Fiiri, adiga lagu sameeye ku haystaaba Ingiriis ba sii ku leeyahay.
haa
Ma fahamtay?
Waa ka waxaa la rabaa marka inay yidhaahdeen annaga iyo adigu waxba isuma sheegnay oo aan kala joogno nin walba xuduudiisa.
Fa isnabad gelino. Nin meel deegaan degan Ilaahay ku abuuray.
Haa, aan isnabadgelino nin walba ayis ayisa nin walba ayisa ka tashto, laakiin hadda aniga macdantii aa gofkayga iyo gurigayga iyo deegaankayga aa ka guranayso, anigana haddaa hadla inaa madaxa iga jibiso aad rabto, tan maamulkana ina aad waxba iga ogolaynin, hayaa inaa welibana aa horena aa tiri koonfuraa ka soo jeedaa, koonfurkaasaa micnaha waagii Maxamed Siyaad Barre aad taageeraysay, aad aad la jirtay, aad dad badan looga dilay.
Aan isdayno inuu yidhaha soo ma? Aad la jirtay. Aad taa sax.
Marka dhibaato waa niyo dhibaato waa, laakiin dhibaatadu waxaa la rabaa mogtahay ninka ay ku dhacday inuu ka dhawaaqo oo ka hadlo. Gobonnimo waxaa la dhahaa geeri godoba male haddaa, laakiin adigu dhibkaaga aa qabsato.
Ah, marka waxba looma qaban karo ama waxaa wax kaloo ilaa ayagu iska kiciya dhibaatada. Marka waxaad leedahay adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad baaq u dir leed maadaama dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan yihiin oo loo helna dulmiga ku jira yihiin reer Awdal?
Ha ha haddaa adiga Waxaan ugu baaqayaa inay garaaday leeyihiin, dad waaweyn oo uqaalay leeyihiin, dad aqoon-yahanay leeyihiin. Waa inay dhibtooda iyagu ay sheegtaan, inay yidhaahdaan annagu saa nama qabato, sidaa na kuma socon karno, warniyahow aan wax isku qaybsanno. Waa maado oo isla jirkayno ma diidanin, laakiin haddaysan adigu aad xaggaaga u badsanayso, anigana dhinacayga istaagaa, shuqulna iskuma lihin, waxbana isuguma imaahayn.
Allah Ciise, Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kheyraadkan dhagaxaan la daldalana, meelaha laga daldalaa iyaga deegaankooda waa ku badan yahay. Dhulka hadda aad joogto weli maarata dhagaxaan la daldalanayo ama dhagax la wado, ganacsi dhagaxaana tusaale ahaan anaga oo aad ka warayso?
Oo koonfurta xaggeeda maya, weli wax dhagxaana la bixinayo, ha weli dhagxaan la bixihaayo ma arkin niyo maalin laakiin waxaan arkay niyo tubooyin waaweyn oo kolley kanaalo oo biyo mareennada ayaa webiyada oo beeraha lagu waraabshay, kanaalo waaweyn tubooyin laga soo baxshay oo isgoyska Taleex lagu qabtay, ma fahanta?
Ha, koonfurta xaggeeda, haa. Waa gartay, laakiin tubooyinkaas waxa watay ilaa hadda wax nooma cadda, laakiin dad un Soomaaliyaha sheegay un aaba lug kulaan dhihi karnaa, maadaama baaritaan iyo hay'adaha amnigu sooma bandhigin, laakiin in la qabto arkaynay, cid loo maxkamadeeyana ma arkin, laakiin waxaan malinaa in kulleto gacan shisheeye inay ku jirtana suuragal waa.
Ay, mid kalena waa mid mid kalena waa mid kale mid kalena waa igu maqaal oo iyadana oo ayaan magaalada ka dhex shaqeeyeysay oo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaay, dhagax weyn oo isagana dhinaca Hiiraan laga keenay oo isagana meel uu ku dambeeyey aan cidna warkiisa meesha lagu dilay.
Kaas waa lagu leefay, kaas waa lagu leefay, waa lagu leefay.
Amiin Jesow iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo waa la cambuuleystay adiga kaas meesha meesha ka baxa Ilahay nagama baxsho.
Waa la cambuuleystay, taas waa la cambuuleystay. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother, dad kala siina jaaniska insha Allah. Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso, waa kaaga mahad celin waqtigeeda qaalina la qaato. Allah ku Ciise, maasha Allah. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeta.
Waa Sahra malaynaa Netherland. Sahra, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaaye, waxa waaye ciddii Samaroon waaye, soo ma?
Haa, iyo macdantan dalka meel walba laga dhuranayo sheegayna, adigu wax makaa soo gaarin macdantan iyo dhagaxaantan iyo ya?
Fiiri, macdanta waxaa loogu Axmedow, macdanta waxaa loogu dhuranaya waxay tahay dad huwa huwa hooyada ma joogto kofi kofi dad lagu seexinayo waa Somaliland tiin huwaaya Somalilaney huwa lagu seexiya, ma fahanta?
Hay hay, marka waxaa waaye beentii waa riyo waa beena lagu hurdisiiyaa oo lagu sixiyaa.
Ma kacayaan, ma kacayaan. Haa.
Haye.
Haa, beena lagu seexiyaa, cirbad geelna waa lagu dhuftay.
Marka de beenta soo ma dhammaan, beenta soo ma dhammaan hadda la isku runta layskuma imaan.
May. Maya, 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 maya.
He, weli ma beentii wadaan? Saara, weli beentii wadaan?
Aa, weli huwa huwa lagu seexiyaa. Dadkan waa duran yihiin, cirbada geelay ku duran yihiin, ma fahanta? Qofka haddii cirbada geel lagu duro waa suuxsan yahay.
Ma dadkan adduunyada markay dibad u soo baxaan horta waa gartaa, inta badan markay dibadda yimaadaan wax ogaadaan, marka xuduud ka soo ay Itoobiya u soo gudbaan ay waagu baryaan. Laakiin aan ku weydiiye, weli ma huwaada lagu hurdisiiyaa? Marka aad leedahay goormay kici doonaan marka hurdo ka toosi doonaan?
Haa, ma kacayaanba, maba kacayaanba, waa doonsan yihiin, maba kacaayo, waxay isku kaceen.
Hay, cirbadeera ku durmaan leedahay. Waayahay, marka reer Boorama cirbaddu ma reer Boormana ma gaartay cirbaddu?
Aa, waa duran yihiin ayaga dhanba.
Marka reer Boormana cirbaddu ma gaartay? Reer Boorma dad aqoon laho ilbaxa yah mise dhiigga ka maqan?
Cirbada waa ku duran yihiin. Barofesoorkooda ha dhihin. Aa, dhiig male, saliingada loogu meerto fan.
Haye.
Cirbada geelaa lagu dhuftay, ayaga dhanba waxaa lagu seexiyaa huwa huwa Somalilaaney huwa huwa waa kanee, waa xurmadiian qaadanayna, waa soo soconna, waa biibeena balalale. Ninkii oo Muuse Biixine Jabuuti oo jooga wax kasta waa saxiixanooya, badda waa gadaa, beriga waa gadaa, maaragtay guryihii dowladda waa gadaa, meel kasta waa xaraashooya, meel kasta waa xaraashooya, xataa meesha ay Awdal ee leedahay dhan waa la xaraashooya, kulli xiis iyo meer kulli waa la xaraashooya. Lacagtaas Ismaaciil Cumar Gelle dalaalu ka yahay meesha u fadhiyaa. Marka meeshan khayraadka waa la qaadanaa, sunta waana lagu soo shubaa, malaay waa la aruursanaa, keliyaha waa la gadanaa, wadnaha waa la gadanaa, ma fahantay? Wax la dhaafaayo doorayaa qabooy waay, waa beec beec xaraash qaran waay. Ismaaciil Cumar Geelaa meesha u fadhiyo, aabihii gaangiska waay, gaangiska meesha fadhiyo. Marka Axmed oo Soomaaliya aad rajo ka sugeynin, Muuse iyo Xasan iyo maaragtay Ismaaciil aabihii aabahood waaye, ma fahantay? Ilmo aabihiisa ma diidi karaan dadkan. Marka walaalo wadanka xaraashu ku yahay, walaa qof la dhaafayo ma jirto meeshaan hadda Ceel Buur adduunya ku duugan.
Marka Awdal marka Awdal ma inay kala doorato waa laba mide, inay guntaas ahaato oo ay gubnimo xumadaas ku noolaato, qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kala haystaa ayaga unbaa hadda ka jire, Qabiilada Soomaaliyeed wax dhammaantood waa wada xor, ilaa waxay la mid yihiin beesha ama inta kale waa xor inta badan ama aan ba ognahay, laakiin waxaan ognahay in ay un ku hoos jiraan beeshaan la leeyahay Gadabuursi oo beel weyn ah. Beela yar waa laga yaabaa in meelaha qaarkood ku jiraan, sida beesha tusaale ahaan beesha Hargeysa degta oo la yidhaahdo isha magaceedu muxuu ahaa? Muusdheri mu ahaa?
Isaaqa.
Ma Muusdheri maaha isha magaceedu?
Muuse Dheri.
Haa, kuwaas waa beel yar oo ka mid a beela dhex degan.
Ee, ee,
Laakiin aan ku weydiiyey, beel deegaankii leedahay aan xor ka ahayn, deegaankii loogu taliyo ayadaa ka jirta.
hmm.
Gunnimadaas waxay ku doortay ma ii sheegi kartaa? Ama cabsigelintii la cabsigeliyey waagii, ma dharbaaxshadii dadka laga dilay 700 edbisay? Macnaha ciddaan inay saas ciddaan ay u noqdaan hayin u noqdaan maxaa keen ay kici waayeen ayaguna?
Waxaa saas keena waxay tahay Axmedow, qofka hadduu qalbiga ka dhinto oo qalbiga uu ka dhinto ma la toosin karo. Qofka hadduu daruuf hayso, daruuf waa laga bixi karaa.
Waa garta.
Haddii maanta hub la'aan ku hayso, hub waa heli kartaa.
Sax.
Haddii ciidan la'aan ku hayso, ciidan waa heli kartaa. Laakiin qofka qalbi ahaan hadduu ka dhinsan yahay, uu aaminsan yahay inuu Isaaq ka tegi karin, uu aaminsan yahay Isaaq inuu maanta amiirkiisa yahay, ya oo uu yahay qabaankiisa u noqonayo, oo lagu leeyahay barofesoorna barofesoораdan ay ayaga yihiin ee adduunka hadday abtaa af wax ku fahmi waayaan ee qalinka wax ku qaadi karaan, qalinkay wax ku qaadi karaan, iska daaya iyagoo qori qaadan ee qalinka wax ku dhamayn karaan Samaroon profesoro waa kulli bannaankay wada jiraan, laakiin ayaga waa wada duran yihiin.
Haa. Sax. Sax. Sax.
Huwaya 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 Isaaqaa lagu seexiyaa. Marka calaa cashaas tin ka soo baxda waan ku dhahay Axmedow, calaa cashaas tin ka soo baxda dad iska dhigaan.
Waa garta. Marka waxaad leedahay ibkaasay iskaga jiri doonaan. Wallaahi Ilaahay qabanaa.
Ah, waa ku jira.
Waxaan rajeynaynaa in inay xaqooda heli doonaan. Waa kaaga mahadcelinaa Saharo, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Guuliso baay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Alla Ciise, maasha Allah.
Wuxuu yidhi dhulkeenne shicib yahow dhibaatada iyan la igu dhowrine. Wuxuu yidhi dhulkeenne shicib yahow dhibaatada iyan la igu dhowrine. Dhagaxa iyo ciidabahaa deeman bayga buuxdeehe. Dhagaxa iyo ciidabahaa deeman bayga buuxdeehe. Baldhaadhameeya inaan ahay, baldhaadhameeya inaan ahay, sida dhamaandeeq, sida dhamaandeeq. Wuxuu yidhi dhulkeenne webiyada dhexdayda inta soo dhan balataan. Wuxuu yidhi dhulkeenne webiyada dhexdayda inta soo dhan balataan. Dhudhunka iyo xooggiyohaa dhididkiina maalohaa. Dhudhunka iyo xooggiyohee dhididkiina maalo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Saanuuni waa maleynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa duqdii meesha kuu fadhida.
Haye, barnaamijka hore gal. Haye, barnaamijka waa la socota caawa.
Waa soo gal. Maya, waa shaqan ku jiro, aad umaana dhegaysana, iiga dhac hal mar.
Caawa waa reer waa shir jareed waxaa qabtay reer Awdal, siyaasiyiin ka socota oo dalbanaya doorashay waxaana dhihi jirin. Marka waxaan idhi miyaysan dunida ka warhayn, miyaysan adduunyada joogin, xaggee marayaan, miyaysan war wahayn wax la yidhaha Somaliland inay dhimataba aysan noolayn?
Sax.
Ma waxay raalli ka noqdeen inay noqdaan weli hayin u noqdaan maaragtay qabiil inuu qabiil kale inuu dusha laga saaraado?
Sax.
Goormay waagu beri doonaa?
Sax.
Miye mise waa qoladan Muuse soo dhistay oo Muuse ka mas'uula arrinta oo soo dirsay oo naf ina ku jirta mooda?
Haye.
Marka waxaan leeyahay libax dhintay hadduu libax dhinto maogta xayawaan qaarkood waa biibaan mogta.
Haa. Mm.
Marka waxaan yidhi waagii 700 oo qof oo laga dilay miyaa weli hor taagan?
Mm.
See wax ka yihiin ciddan mayse ogeynayaan ciddan inay cidda qaawisayba oo la yidha ciddii la yidhaahdo reer Khaatumo ay waxay ciddu yihiin ay bannaanka soo dhigeenoo nafta ay ka rideen.
Sax. Ah.
Marka nimanaan naf lahayna meesha joogahi, waxa cabsida haysa maxay tahay?
Ay.
Cabsida haysa maxay tahay? Maxayse hayidu noqdeen weli?
Waxaan ku waxaan ku yidhi Horta waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ha. Alla Ciise. Maasha Allah.
Reerkaas walaal waxaa hayin ka dhigay oo dhibaateeyey. Horta sideeda waa gobolka aad joogtid maamaadiisiyo waa Sordron Stockholm iyo ahayd wixii la dhihi jira maamaadu qofku qofka abayuusuu jecel yahay.
Sax.
Ma fahamtay? Haddii anigu aan fiiriyo reerkaas sideeda reer walba cambaashayaal baa qarribay. Dad wax bartay weeye dadkaas, waa dad mutacalimiina, waa dad afgaaban, waa dad akhlaaq badan.
Laakiin abaa mutacalimo maxay taraysaa haddii aad adiga aad noqoto qof dullaysan, aad dulinimo ogolaato? Aqoontaad maxay taraysaa? Muxuu sheegan karaa qofta aqoontuu sheegay maxay tahay?
Een, waa sax
Aqoontu waa inay aqoontu waa inay ku ilaalin kartaa, diidi kartaa waxaana kuu qalmin. Haddaadan ma fahamtid, qofta jaahilka waaba la gartaba, laakiin qof aan aqoon aan leeyahay kulahay ee haddana ogol inay noqoto addoon cid kale u noqoto, macnaha karaamadeeda iibsato, aqoonta aad sheegay maxay tahay?
Sax. Sax.
Xagee geli kartaa mise qaadan karaa? Bal iswaafaji.
Maya, wax maya maya, waa iswaafajinaya. Waxaan isu waafajinaya iyaga heerkii laga rabay maanta waxbarashadooda ma joogaan.
Mhm.
Waayo waa dadkaas addoonsiga qaabilay ayagoo adduunka midig iyo bidix taariikhihiisi iyo museumkiisaba u akhrinahaya.
Mm.
Ayagoo kale waxaa la rabay inay ummadda aykaan u noqdaan iyo indho umana aha.
Mm. Mm.
Muuse Juudaan wuxuu ka dilay 1400 buu maalin xabaale odagaan Sheekh Daheeyaa sheegay.
Mm. Mm.
Wuxuu yidhi saacadii intaasoo qof buu dilahayuu yidhi, waana joogu yidhi aniga walaashay baa ku jirto iyo uur leh. Ma fahamtay?
Sax, waa runtiis.
Waa runtiis ha. Waxaa la rabaa marka maanta inay ka faa'iidaystaan chance, golden opportunity bay haystaan maanta.
Mm, mm.
Meeshay u shirahayaan tigid dhammaaday ay u goosanahayaan muxuu ahaa tigidka meel dham aan cidna falay ka dhegaysaa jirin oo inta reer Ha.
Ha. Diyaaradda ma jirtee, diyaarad raaca ma jirtee. Fil dhammaaday ay tigid buleet u jartay, tigid u jartay, haye.
Yes.
Mm.
Waxaa la rabay maanta hadday damiir leeyihiin oo dad yihiin, maanta waxaa la rabay inay Garxajis iyo garab joogsadaan niman, inkastoon Garxajisna ka shakisanahay dhabaq dhabaqdooda buurihii way ka baxeen.
Mama Garaxajiis waxaa la yidhahdaa baa ma jiraan. Waxaas waa isla meesha, waa isku mabda waaye. Waxaa la isku dagaashay kursigaasay ahayd, laakiin ha kala soocin, waa isku hal.
Haa. Sax.
Aniga saan qabo horena u sheegay, fikirkan qabana saas waa dad badan waa isku hal, waa maarata waa dheri, waxaa waaye maaragtay wax ha kala saarin, waa isku hal waay.
Waa garta. Waa sax.
Laakiin waxyaabay kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin oo lagu kala qaadan kara waxay tahay inay soomaalinimadana xoogaa ay qoladan u dhowdahay, qoladana xabashi jacayl iyo maaragtay soomaalinimada inay ka baxaan jecel yihiin.
Okay. Mhm.
Saas kala duwanaanshahaas yaraa jira maahane.
Haa.
Maamul waxay wada qabaan maaragtay in maaragta ay mar walba ay noqdaan waxaana jiri karin, waxaan dhici karin, riyo waxaan dhici karin oo ah dowladnimo Soomaali ka gaar inay meesha ka keenaan, mana dhici karto taas.
Waxaan ku waxaan ku noqonayaa. Sax. Reer Reer Booramaan ku noqonayaa.
Mhm, mhm, sax.
Reer Boorame waxaan rabnaa waxay haystaan laba xaduudood oo midna Soomaali tahay ay ka heli karaan wax alla waxay rabaan oo opportunity ah, midna ay tahay cadowga Ciise iyo Gadabiirsay oo odaga abaysa lagu leeyahay oo Jabuuti.
Mhm, mhm.
Labada xuduud baa horta saaran yihiin reerka kano Ciise iyo Gadabiirsayba.
Sax. Sax.
Halkaana Muuse Juudaan baa ka fadhiya oon hal arxana iyo hal islaanimo aan shuqul ku lahayn.
Sax.
Anigu waxaan odhan lahaa qofku markuu dagaalamahayo meel buu futada la galaaye, kilalka intaad futada la gashaan oo isku tashataan, Muuse Juudaan waa la dilay, mayd garaaca.
Muuse waa sacboole laga dhigay, hubka dhigisaaba lagu sameeyey, masaa Muuse iskaa celinaba maanta hadaa dagaal gasho, dagaal galaan Muuse waa hubka dhigisaaba lagu sameeyey.
Haa. Midda kale beerahoodii iyo magaaladan Gabiilay lagu leeyahay waxa iska lahaa Gadabiirsay, soo ma ogid? Xoog baa looga qaata.
Sax waa, sax waa. Mm,
Muuse reerkoodaa ka qaatay.
mm.
Waxaan leeyahay karbaash inta u qortaan oo isku tiirsataan canshuurta ka soo gasha dhulka aad degtaanna $1 ha ka siinina. Ragga xunxunka oo ka shaqeeya Muuse soo dirsadayna talxiir kaga jiida xuduudihiina Lowyacaddo iyo meeshan kaloo kastamka Wajaale.
War hadday banaanbaxyo sameeyaan bis ayay meel walba ku goyi karaan, xataa ayagoon xataa dagaal iyo waxba qoryo qaadanba, xataa banaanbax bis ayay xataa kaga dhacsan karaan xaqa ay leeyihiin, ayay gooni isu taagi karaan, maamul gaarna u noqon karaan. Mana la arkin dad xorriyad hela ayagoo aan dhiigoodii naftooda aan u hurin. Mana jirto hadiyad lagu bixiyo, hadiyad laguma bixiyo. Marka maanta laakiin howl la qabtay oo Khaatumo State qabatay ama maaragtay isha maamulkaas Khaatumo oo DSC ay qabteen ayaa maanta u diyaarsan.
Sax.
Marka inay fursaddan ka faa'iideysan, fursadda ka faa'iideysan waan weligood ka faa'iideysan maayaan.
Weligood kama faa'iidaysanayaan. Hadda waabaan hindhiso, laba hindhisaan israaciyey. Maxaa saqiirka xalaasha uga hindhisay habruu dhihi jireen, ma garan?
Sax wa, sax wa. Maasha Allah.
Marka reerkaas waxaan leeyahay waa maalinkaad gabiilay soo ceshan lahayd, waa maalinkaad beerihiina soo ceshan lahaydeen.
Haye. Allah Ciise.
Waa jaanisku kugu horrey. Abeesa lugaladii Jabuuti hadday idin taabatana oo xamaalata xad bay qaba, habarta uu qaba odagaan Muuse Juudaan bay ilma adeer la tahay.
Ha. Sax.
Soomaali oo dhan baa diyaar idiin ah, hadday kilalka degan tahay, hadday cirka degan tahay, hadday qaaradda sabankaa degan tahay. Adinku noo bilaabaan leenaha reerkaas, hadduu damiir leeyaha noo bilaabeen. Muuse Juudaan iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa waa in daaqada laga bixiyo.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay. Saaluun ku maqlaayaan baqaad waan jeclahay. Ilaahay ku nabad yeelo, maasha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aahi.
Allah Ciise, maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Haa, anaa idin dhergiinaye, anaa idin dhergiinaye.
Haa, halo Cabdullaahi, ka faa'iidayso daqiiqadaada, ka faa'iidayso insha Allah barnaamijka gabagabaa insha Allah.
Ruuxa duuxaya,
Haa, Axmed, waxaa ku soo noqday. Horta waxaan u hambalyeynayaa SC oo iska dulqaaday Cadowgii haystay, sababtoo ah SC iyo marka la isku daro reer Boorame, baarlamaanka Muuse way ka hortageen Isaaqu laba qaybood, iyagaa le hal qayb iyo isku yihiin.
Hayryadii.
Markii 70% Isaaq uu noqdo, 30 kale aqlibeed ma laha oo waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan.
Waa loogu talagalay waxaas laakiin waxaas baarlamaan maahan, waa maamul goboleed, waa warkiis waa dhamaaday Ha?
Marka maadaama taas ay fahmeen, taas maadaama ay fahmeen oo hadda SC ay iska dulqaaday, haddee waxaan kula talin lahaa gobolka Boorame isna inuu iska dulqaado reer Awdal macdantooda iyo dhagaxooda. Maanta meesha ugu dhaqaalaha badan, ugu macdanta badan waa reer Boorame.
Marka heryadaas iska qaadanaan leedahay sida ay maarata maanta maalin ka jilicsiin qolooyinka kale maahan.
Heeryada ha iska qaadaan. Hadda waa la sameeyeen, ebel hub waaweyn ay ugu faanayeen, hadda hub ma hayaane, dowlad gaara dhista oo
Maya, xataa fashil siyaasadeed waa adduunyada xataa ku keenaysa haddii ama arrintu weji kale yeelanaysa oo khatar ah haddii ay isku dayaan Muuse inuu dagaal kale ku qaado Awdal.
saas wey.
Marka waxaan leeyahay reer Awdal ha banaan baxaan, ha soo baxaan leedahay.
Reer ha isku tashtaan, maamul ha samaystaan, hawshoodu ha wataan sida SC.
Alla Ciise, waa mahadsantahay. Alla Ciise, halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayno.
Amaa mudan.
Anuu Axmed idaacadda caawa heesta noo saar waxaan ugu soo Cabdullahi Caate oon u mahadcelin. Cabdullahi waa kaaga mahadcelinaa caawa barnaamijkeena farsamada asiga xaggiisa u xilsaaraa.
ruuxa